Horgoosanaya ama dad baa lagu horgoosanaya. Haddii xabad lagugu bilaabo, yaa ka jawaabaya? Waa dhibaatada ugu daran gobolka Mudugna waa la wadaagaynaa. Waa dhibaatada ugu daran oo amniga maxaan ku waxay yeelaysa. Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Cabdishakuur Cabdullaahi Colaad, ahna kana mid ah, ahna sargaal ka tirsan qaybta booliiska gobolka Mudug, gaar ahaan na shaqa degmada Bursaalax ee hadda ka shaqeeya. Waxaan marka u horeysa halkan ka salaamaya bahda saxaafadda Bursaalax Media iyo weriye Axmed Shaaciro. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan dadweynaha reer Bursaalax nooc kastoo ay yihiin, qaybahooda kala duwan ee bulshada. Waxaan rabaa arrimo dhowra inaan halkan kaga hadlo oo ay u horeyso amniga magaalada. Amniga magaalada, maadaama aan iri aan booliis ahay, waajib dadka uu ka saaran yahay oo koowaad baan ahay, inaan ka hadlaana xaq baan u leeyahay. Amniga magaalada, magaaladu cidlay noqotay, waa lagu kala tegey, waa dhaweyto cidlay noqotay hadda, laakiin magaalada waa lagu soo noqonayaa. Ma aha laba beelood keliya waxay wax dhex mareen, dad badan baa wax dhex yaallaan oo deegaanka Bursaalax. Waxaan leeyahay dadkaas dhallinyarada baan ka bilaabaya hubka sidata oo laba, maxaan ku rahdaa, dhinac walba ah, oo aan ahayn laba beelood ee beelo badan ah oo ilaa shan iyo lix iyo meelahaas gaaraya. Hubka magaalada ha laga daayo. Magaaladii waa soo fiicnaanaysaa, way qurux badnaanaysaa, waataad berri xukumi lahaydeen, waataad mustaqbalkiinni weeye. Qoryihiinna guryihiinna dhigta, si sharaf lehna magaalada u dhex mara. Maxaan ku rahdaa, isboortigiinni, cayaarihiinni, wixiinni soo ceshada, iska daaya qoryaha. Qoriga shaydaan baa dhegta haya, dabada haya. Waana kii raggeennii labeenta ahaa oo rag magaalada ugu qaalisanaa, kuwa hore iyo kuwa dambaba laayay. Marka ha laga waantoobaan taale. Odayaasha waxaan leeyahay, odayaashu ha ka shaqeeyaan wanaagga iyo isu soo dhoweynta beelaha. Ha ka fogaadaan qabyaalad iyo hunu hunu iyo qurun, ha ka tagaan, ha ka shaqeeyaan sidii ay beelahaas wax ka dhexeeyaan oo degmada Bursaalax ay isugu soo dhoweyn lahaayeen, ha ka shaqeeyaan. Taasna waa intaa. Ta kale, shir baa maanta ka furmay gobolka Mudug. Shirkaas ajandihiisu waxaa weeye, sida laygu yiri, horumarinta gobolka Mudug. Waxaa laygu yiri dowladdii iyo marba xoogaa isku khilaafeen qoladii kale, kabacdina waa la heshiiyey, shirkiina wuu furmay. Waxaan ka digaynaa dadka Xamar ka yimid iyo Xasan Sheikh burburka Puntland u taagan, meel walba uga taagan, dadkaas inaysan saamayn ku yeelan shirkaas, wax doorana aysan ku yeelan, wax aan horumar ahaynna aan looga hadlin. Taas ayaa waxaan ka codsanayaa dadweynaha, waxaan leeyahay shirka baan ka codsanaya iyo cidda hagaysa. Taasuna waa intaas. Wax yar baan rabaa inaan ku daro oo kale. 1da Augosto waa iyana ina haysa. Waa inaan haddaan nahay reer Bursaalax aan u istaagnaa oo muujinnaa, oo maalin nagu weyn weeye, waa maalintii Puntland la aasaasay, ayadaynu magac iyo sharaf ku leenahay. Waxaan kaloo ku darayaa wax yar. Magaalada maadaama ay jiraan waxyaabo waaweyn iyo colaado ay macnaha laysu haysta iyo beelo is haystaa, habeenkii waxaad arkaysaa ama waxaad arkaysaa gawaari beersel isaga xiriirsan yahay oo intee rag la soo agdhigto maantoo dhan wax ku jira aan aqoon iska dhaqaaqaya. Habeenkii kadaaliko waxay yaallaan meelaha hulalka yaallaan. Wiilasha xunxunka ah oo waxaa samaynaya oo dhaqanka noocaasa samaynaya waa khaldan yihiin. Rag waaweyn kolle waxaa ma sameeyaan, ha joojiyaan. Colaad baa jirta, gaari baa beersal ku xiran yahay, dad baa la iska agdhiganayaa, ama gaari baa lagu horgoosanaya ama dad baa lagu horgoosanaya. Haddii xabad lagugu bilaabo, yaa ka jawaabaya? Hadda waxay keeneen inay spotlight inta ku xidhaan taarikada ay qariyaanba, ma garat, bay isticmaalayaan. Waa dhibaatada ugu daran gobolka Mudugna waa la wadaagaynaa. Waa dhibaatada ugu daran oo amniga maxaan ku waxay yeelaysa. Tallaabaananu ka qaadi doonaa haddii Ilahay yidhaa. Qaybta gobolka Mudugna waa na maqlaysaa. Aad baad mahadsantihiin idinkuna baad, maxaan ku rahdaa, saxaafadda Bursaalax Media.